Famsa jinigaas.
Anu cabsan yahay qad road show rataba.
Maxaa sameynahay kaas wixii u dhacay waaye.
Haye, ii sheeg, haye.
Jinigaas kabacdi way dhahaa, wuxuu dhahaa ani jiniyaa ahay, famsa yani caadi aragis maana arkaa oo foolxumadiisii kuli. Kabacdi markasne qur'aana yani afkii kusoo baxaa, markasna qur'aana akrinaa, famsa ridaas taasna gooni waay. To kale maxaa jirtaa oo like
20 san ma arkaysaa?
من yaraantay ilaa hadda waa yani mushkiladan haystaa. Qur'aan waa lii saari, waa lii daabay.
Intee joogtaa? Ohio ma joogtaa mise?
Mama, aan Australia joogaa.
Australia, okay. Haye.
Australia joogaa. Bas waxaa waaye qur'aanka markii lii aqriyo oo sheekh liigay waa ficnaana, markii ficnaada haddana waa igu soo bilaabmaa.
Maxamed Abubakar sul dhalatay?
Haa.
Abubakar Dubesh ku dhalay?
Abubakar Dubo ay dhalay.
Abubakar Dub, okay. Yaman isla roogno.
Ilaahu naxariista, haddii waa dhintay.
Walaalkaaga intaan Maraykanka iyo asigana adinka bixin.
Ah, okay, masha Allah.
Soo dhowo walaashay, qof walaashana.
Yeah. Famsa marna maxaa arkaa like waa jiifa, waa soo kaca inaa qof horta istaagsan yahay, qofka markiisaan dhahona dhubuu dhahaa waa waynaa.
Okay.
Yani riyadaas maxaa arkaa usbuucii adi lama mar oo hal mar arkaa.
Maya. Riyale
Ha.
Riyale arkaysaa. Waxyaala kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, ma ku tahay inaan ku weydiiyo?
Ha, iweydii.
Okay, xanaaqaaga see waay?
Ziyaada waa xanaagay iyo ootinkii.
Haddii 10 loo qeybiyo, xanaaqaa meeqaa siiyey?
Adi 10 waay, yani wax yariis markii xanaagaa.
10kiiba 10 miyaa xanaaqaa?
Ha, markii xanaaga ani yani waa gariira famsa ilinteena ma celi kari.
Okay, labo. Xasuustaada see waay?
Waa xun tahay.
Wax ma xasuusaysa?
May, wixiis like 2 sano 3 sano oo dhacay ma xasuus kari ilaa liisoo xasuusiyo.
Saddex. Stress badan ma isku aragtaa? Qalbi cariiri oo meel fuulin maanta dhan bis?
Ya, maxaa qabaa walwal.
Ma faraxsantid?
Walwal xunaa qabi. Walwalka too much uu sii naqadi. Maxay u dhacay anxiety ay u dhacay, maxay u dhacay heart palpitation ay u dhacday. Dhakhaatiirka u tagay, daawaa liisoo qoray, mafahmsaa?
Haye.
Daawadaasa yani wax yar ku degi, laakiin still riyaashii
Inta waxaa lagu soo qoray amuu jinile ku jeclaada loo dhahay, abo abo sug batani waa ka dartay.
Ilaahay mii kaso.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, madax xanuun aan meel saarnayn ma qabtaa?
Every day kaniinaa qaato waay, maalin kas kaniinaa qaato waay. Maxay xanuuna like kan maxaa la qoorta ilaa hoos ay xanuuna sometimes dhexda.
Adiga familkaadii familkiina wax qabo maa jira? Ruuxaan qabo barkin barkin oo uumi maa jira?
Maya.
Oobtaa ma ad weligaa waxaas ma lagugu sheegay?
Maya, habartay aabbahay mii sheegin.
Iyama markaa joogto weligaa ma lagu uumin?
Maya, because imaamkii joog waa yaray mahno.
Waa yareed, Harun waaya.
Yeah, so waa yaray, so maxaa waaye inta Australia la imaanay, laakiin problemkana like markas oo yani way cabsiina mafahmsaa, maalintii riyadaas arkana bis waa yani niiday ma degsano, mafahmsaa?
Okay, waxa kalaan ku weydiinaa, waxyaalaha activityyaalka kale, masalan see ku tahay gurigaadii? Active maa tahay? Shaqada guriga ma qabataa mise culeesa kaa saaran waxaas?
Miihi marmar like howl dhamaanaa qabta marin, mafahmsaa, iska fadhiile rabaa, isku jiifo, mafahmsaa?
Walaashay, gabarteeni marna walaashay aa tahay, maadaama Maxamed Abuukar saaxiibkeyga ahaa, Yaman isa joognay, aabahaagana waalid u ahay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna ha u raxmado. Walaashay, waxaan ku dhahaa waxa hadda ka sheekeynayso macal riyooyinka haddii laisku daro, saddexda shay oo qofka ku dhaco oo xanuunka oo alcayn walmas wasixir, saddexda shayba waa ku hayaa. Marka waxaan adig ku wareerinayo wax lagugu soo diri waaye ma aha wax iskiisa adig ku maagay. Dad adiga oo ku rabi jiray, dad adiga oo ku maaganaa, dad adiga oo cadaawo dhexdiina taalay, somehow adiga waxaan waa lagugu soo diray. Wixii kalena waxa waaye oo xanaaqa badan aa arkayso, wax badan kaas iyo qoorta intaad ku xanuunayso ruuxaan waay kaasi.
Haddii inta keligii la isku xanuunayo, jini caadi waay. Saasaa lagu kala garta. Haddii ruuxaan oo xanuunkaaga la socdo, inta waxaa la rabtaa qac lagaa sameeyey, seembar xanuun la dareemay. Fahmaysaa?
Ha.
Marka riyooyinka xunxun arkayso, riyo kasta micnay leedahay. Qaarkoodii dadkii oo mee qofood waaye inta waxaan kugu sameeyey waxyaal. Markan mar wada howshaas inaa inta dhexgalo waaye, wax adi khusuusi ku yahay waaye. Si oo wax kafaayi oo si tartiib iyo khusuusiyayna warante inta makfaayin wato fahmarante. Marka saddexda shay waa ku hayaa, waa lagugu hadlay. Cajiska waxyaalaha meeshaas ay kaaga imaanaa, shayaadiinna waa ku hayaan. Nolosha dhan inaadan farxin oo lagaa xirxiro oo waxba kuu toosinna waa lagugu sameeyey. Yani nooc min asixir waa la yirahdo sixru lmacquud. Sixirka nooc nooce, sixir waxaa jira oo dhalmada, sixir waxaa jira adig iyo zoojkaaga la isku diraayo, sixir waxaa jira oo jeceele.
Ani ninkee markano heshiisba maana manahno.
Taas waan ku dhahay, waxaa inta inaa lagu sheegay ma fiicnin. Waxaan ku dhawayaa wax badan aad soo wadi lahay oo noloshaada ku saabsan inaan ku sharx, laakiin maku fiicana inaan ku sheegano meeltoon public ii kun dhihi mamarde.
Ha, waa fahmay.
Marka insha Allah aad madeen isla xiriireene waxatee waa kana haddii, laakiin isnaawen kala xiriirtay karte ustaad Aaweysi.
Nambarkaa ma soo qor kartaa? Nambarkaa haddii soo qoraysa.
Yani inta yani meel public iyo makfaayo, laakiin insha Allah madeen tartiib aan kula xiriiray, okay?
Insha Allah baa mahadsantahay.
Insha Allah, barakallahu fiikum. Marka intaasa ku sheegi lahaa, waa kana.
Bas adala idijiyaa makasay.
Marka insha Allah waxaa sameynaya hadda walaalay, maadaama hadda soo hadashay wixii, maadaama oo aroodii in lagal mashquul laga yaabo, ko waxaa sameynaysaa Nayla, number one, biyo Zamzam ama biyo nadiif ee keen. Waxaa keenaysaa haddana zayt zaytuun, saddex timirta la dhahayo cajwa oo Madiina laga keeno. Marka saddexdaa shay waxaan ku dhihi lahay marka saddexdaa shay biyaha marka waxaa ku tufeeyey faatixada, Aayatul Kursi, qul Allahu, birbilfalaq, birbinnaasi, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, saliga nebiga 33 goor midiibo biyaha ku akri, saliidana ku akri, timirtana ku akri. Markaas waxaa sameynaysaa marka timirta waxaa qabanaysaa timirtaasi subaxdii 7 xabaa cuneeyey, maadaama rasuulku yidhi: "Man tasabaxa calaa sabci tamaraatin min cajwi lmadiina lam yusibhu fi dalika alyowmi sumun walaa sixrun." Marka 7 xabaa timirta koow cunaysaa maalinta koowaad waaye. Kabacdi maalin walbana saddex xabo afkaadaad ku bilaabaysaa, biyaad ku cabaysaa. Biyaha marka aad tufatay subaxdii timirtaad ku cunay, habeenkiina waa cabay, korkaagaad marsanay, markiiskaa angego saliidaad marsanay. Qoorta ku xanuunayso waa ku huraa marka kow saliidda marinaysid, adkayso. Halhaan dhanaa ku xanuuna, wax kaa dhacay camal asnaqanaa madaxaaga, adkayso, maalmaha hore waaye. Kabacdin waxaa bilaabaysaa saddexdaas markaa samaysid, halkoo oo YouTube-ka gal, halkoo aayatu ruqya makasayso? Aayadaha ruqyada waxaa jira mid oo aniga oo aan duubay, mid sac waaye, cod Suudaan waaye. YouTube-kayga isku jiraa, Ustaad Aweys haddaa gashid. Ciyaar oo maasha Allah oo reer Shacalmaya ii sameeyey, waxaa la lahaa Say Sheekh Bano, Sheekh Farsamo, reer Sheekh Bano ee London uu jooga, Ilaahay khayra siiyo, asaaba sameeyey. Nis sac u soconaa. Marka aayadaha sixirka, cayuminaaska iyo ruuxaanta iyo maxaa u dhilaa jinniga caadiga kulli waa ku jiraa. 30 minute waaye. Maalintii laba mar dhegeyso. Marka maalmaha hore inaad dhegeysid ma rabtid, waa isnanacaysaa. Kabacdi waxaa bilaabay markaad dhegeysanaysid hurdaa lagugu keenaa. Kadib waxaa bilaabay markaad dhegeysanaysid inaa oosid leed rabtaa. Kadib waxaa bilaabaysaa haddana cantuftufo iyo lablabaa ku qabanay. Mar haddii lablaba aa gaartid, ma fiicnaa maraysaa, mantagaa ku xigaa. Ma ayaanad mantagay waxyar marka Qur'aan dhegeysid ma mantageyle. Mantagaas maxaa waaye? Wax alle wixii lagu baxayo insha Allah mataqaanaa.
Insha Allah.
Saas waaye walaalayaal. Marka insha Allah walaalayaalow, haddaad Kusii jirtiin, waxaan rabaa hal mar.
Mahadsantahay.
Codkaaga mala maqlayo, sheekhuna.
Lagu maqlooyo.
Lagu maqlooyo.
Imaanaya soo noqonaa adna Neela, insha Allah waa idin soo noqonaa. Kheer ilaahi waaye baawur anoo wadaayo live mamnuuc waaye, waa ku soo noqonaya insha Allah. Kheer ilaahi idin siiyo. Salaamu calaykum.
Hal su'aal fudud aan ku weydiin lahaa, sheekuna.
Haye.
Waxaa ku weydiin lahaa salaadaha sunnada, gabadha gurigeeda ay salaada ku tukataa. Kolley salaadaha sunnada haddii la adimo oo salaada la adimo, let's say hadda duhurka oo kaleeto salaada sunnada laga hormarinaye, aadaanka intaan la adimin ma miyaa muhiimka mise sunnadaada waa isku tukan kartaa haddii la adimo ay salaada taagan tahay?
Wallahi waxa waaye sidiisaba sunnooyinka markay oo mataqaana waxay bilaabdaan salaadaasi markay soo gasho, laakiin hadday masalan kasoo qabo salaada duhurka oo kale, salaadaha oo sunnada ka horeyso iyo salaada markii oo la adimo markaas la inaad sunaysatid. Haddii oo waqtiga aadaanka mataqaanaa saasaa afdal ah, haddaadan dedegsaneyn ama haddaadan shaqada joogin, saasaa fiican haddii samayn kartid. Haddii kalene waxa waaye qaasa masaajid markaad joogtid, laba rakac markaad dukatid sunnatul taxiyatulmasjid waa sugaysaa markii la adimo, markaasaa ka bacni sunooyinkii kale aad duka laheeday kole us. Sunooyin waxa waaye salaad way ka horeysaa qaarkooda.